Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradiisii 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbigaasi. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxda xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo mas'uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah oo madasha lagu soo marti qaaday ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay siyaabihii ay ku dhammaysan jireen khilaafka intii uu jiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xisbigu.
Kulmiye oo 20 jir ah oo 20 jirsaday. Kulmiye waxaa la aasaasay 22-kii Meey 2002. Muddada maalintaa la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xidhmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan in xisbiga Kulmiye hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kale o dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye 12 ku-xigeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay afar shirweyne. Waxaan filayaa waa xisbiga qure afartiisii shirweyne qabsaday. Wuxuu qabsaday xisbiga Kulmiye lix shir oo golo dhexe. Waxaan filayaa waa xisbiga qura ee intaas in leeg oo golaha dhexe ah qabsaday ee nabadgelyo kaga baxay. Hambaliyo haweynta Kulmiye meelay joogtaba, hambaliyo qaranka Somaliland, hambaliyo Somaliland meelay joogtaba. Waa maalin aanu ku dhaawanayno, waa maalin weyn.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee halkaasi iyaguna ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo marweyn, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weyn ee uu hiigsanayaana waxaa weeye dhismaha iyo taabagelinta qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay ku naalloodaan muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood meelay joogaan.
Xisbiga Kulmiye waxa aynu isku ognahay dalkan aasaaskiisa, nabadgelyadiisa, xisbiga Kulmiye qaybta ugu weyn buu ka yahay. Sidaa awgeed innaka inoogama suuro gasho inaynu si yaroo fudud ay wax inooga dhacaan. Dhallinyaradeenna kulama dardaarmayno hadalkii Cabdiraxmaan Cira uu la wareegayay ee xafladda uu kula meeraysanayey ee cadaawad abuurka ah ee dhiiggiinna mashubaysaan ah ee curfiga xun iyo nidaamka xun u jidaynaya. Dhallinyaraday, annaku taa idinku hoggaamin mayno, shicibkow taa idinku hoggaamin mayno. Xisbiga Kulmiye wuxuu idinku hoggaaminayaa midnimo qaran oo Faysal uu yidhi nidar Ilaahay waxaan ku gelaynaa inaanay dhici doonin in ururo siyaasiya la furo. Waxaan doonaya inaan halkan idinka sheego, habeenkii markaannu wada hadlaynay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa, cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo Federation inaynu mar labaad la yeelanno miyaad u malaynaysaan? 12 nin baannu nahay markaannu halkaa fadhino. Cali Waran Cadda wuu fadhiyaa, Cali wuu fadhiyaa, madaxweynuhu wuu fadhiyaa, Axmed Cabdidheere wuu fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa, jananka taliyaha biliisku wuu fadhiyaa, taliyaha ciidanka qaranku wuu fadhiyaa, wasiirka diintiiyo awqaaftu wuu fadhiyaa.
Maanta ay isugu nimi xuskii sanadguuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray. Wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey. Meelo fog oo dib aana u higsanayaa inuu gaadho. Intaasoo dhan baa maanta laga sheekayn doonaa.
Waa la tartamayaa, maxaa taqaan, ururada waa la furayaa. Markaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, nin walowba waxaad hayso golaha keen. Ma aha tartanka iyo siyaasaddu waan dagaalamayaa, siidhi baan afuufayaa, cod baa lagu foosaa, far baa lagu kala baxaa.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaasha Kulmiye, hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisa iska dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idiin wada ducaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Sow ii dhiman maysaan? Sow ii dhiman maysaan? Sow dalka difaaci maysaan? Sow dastuurka difaaci maysaan? Waay dalka iyo dastuurka uu sheegaya difaacayaa waa kee? Waa aniga doonistayda u dhinta, waa aniga kursigayga u dhinta, waa aniga damacayga u dhinta. Carruurtii iyo dhallinyaradii iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac u dhex lugeeyey ayuu wuxuu idhi: ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaannu leenahay Waddani, waxaannu leenahay Cirro, doorashadaa waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto. Waa lagula tartamayaa tartan. Ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii Somaliland yaa wax u qaybiye qoloba marsiiyey, oo in la kala saaro u baahan, oo in la kala duwo u baahan, oo in laga daayo u baahan. Waar dhaqankiiyo siyaasaddu way kala soconaan jireen, dhaqankii siyaasadda ha la kala saaro oo hablihii la bixinayaba cod lagu doonaya. Maaha waxaynu hore u aragnay.
Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse, Xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, noo joogo. Madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji. Hadduu Xashin inaga tago, ayaa xilkay wareejinaya? Madaxweyne Muuse waxaa madaxweyne ka dhigay codayntii shacbiga Somaliland. Qofka yidhaahda laygama badina been buu ka sheegay doorashada. Wargale allay taqaanaa, waynu tartanay, waana la kala badiyey. Halkan ka dejiyo doorashada damba saynu u gallaa. Aynu nidhaahno xisbiyadu waa inay labada xisbiya mucaaradkii, ururadiina waa la furee, uu cidna dhici maayo, wadanina dhici maayo, labadu way soo baxayaan, Kulmiyana uu soo baxaya. Tartan dambe madaxweynaha inaga dhexeeye, sidaynu u tartannaa? Waa in la isweydiiyaa.
Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Waa xisbiga keliya ee muddo 20 sana ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye. Waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo ah labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiya waxay taariikhdoodu ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waaya aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xalliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga Mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegey tala dal.
Maalintii la aasaasayey xisbiga Kulmiyo, markaa urur ahaa, bishii Mey 2002-dii, waxaan ahaa inan yar oo saxafiya oo ka socday wargeyskii Jamhuuriya. Markaa wararkan diyaarinayay waan ka qayb galay. Waxaan ku faraxsanayo Ilaahay mahadiya 20 sannadood kadib inaan sanadguuradii 20aad ka qayb gelayo anigoo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Runtii maanta waxaynu hor taallaa waxa weeyaan ururadii baa la furayaa, doorashadii madaxtooyadaa soo dhow. Sidii horeba laynooga bartay, waxaa loo baahan yahay inaynu suunka dhexda ku xidhanno, waxaa loo baahan yahay inaynu dulqaad yeelanno, waxaa loo baahan yahay dacaayadaha faraha badan ee socda inaynu dhagaa ka furaysanno, waxaa loo baahan yahay horumarkaa ballaadhan aynu qaadnay in aynu ku dadaalno inaynu mar saddexaad ku soo baxno.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo aan u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Geeska Afrika. Maanta dhallinyarta idinka hor hadlaysa ee xildhibaanada ah isagaa mas-uulka ahaa oo soo saaray oo suuro geliyey inay.